Xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo shaqaalaha ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2025-ka wakaalada haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa lagu qabtay Hotel Airport Inn oo ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxda gobolka Saaxil iyo dhammaan shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi lagu xusay in ay si gaara xil iskaga saareen abaalmarintan maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo ku-xigeenkiisa Mustafa Siciid. Waxaana ugu horeyn haddaba sharaxay ujeedada abaalmarintan shaqaalahaasi oo dhan 27 agaasimaha wakaalada haamaha shidaalka ee Berbera, Mawlid Cabdilaahi. Dabcanna iyaguna waxaa si qoto dheer uga hadlay nuxurka abaalmarintan maaraya ku-xigeenka iyo weliba madaxa shaqaalaha.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo maareeye ku-xigeenka in la xuso shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka oo abaalkoodu uu noqdo in loo mahad celiyo, xafladna loo qabto. Run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeye ku-xigeenka, taasoo ah in qofkii shaqaalaha ee dadaalay ee sanadkaa noqday hormoodka shaqaalaha inuu noqdo isaguna qof lagu daydo, isaguna uu helo abaalmarintii oo ah tan aynu caawa u joogno. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarayaa qof kasta oo la abaalmariyo inaynu la faraxno.
Sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan halkan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen, sida wanaagsan ee maamuuska leh ee quruxda leh ee dhammaan shaqaaluhu ugu dhan yahay. Maanta waa maalintii shaqaalaha, waa maalintii farxadda shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha BOT isagoo ku dhan meeshan uu shaqo wanaagsan oo qurux badanna soo wada qabtay dhammaantood. Maxaa ku dhahdaa, haddana dee orod baa la kala dheereeyaaye, haddana lasii kala wanaagsanaa. Dee wixii maanta farxadda qaybta ugu weyn ka qaadanaya ee guddoomaya ee shahaadooyinka iyo abaalmarinta, wixii kalena insha Allahu dee dadaali doonaanoo.
Caawa inaynu halkan ku dabaaldegno, xaqiiqinna aynu ku muujinno wadajirkeenna waxqabad iyo inaynu maanta halkan iskugu nimaadno goobta quruxda badan leh ee sharafta badan leh, inaynu isku aragno caawa aad iyo aad ba aniga waxay igu tahay farxad gaara. Waxaannu u nimi BOT siday ahayd inaannu wax ka beddelno. Xaqiiqiyan 12-ka bilood waxaa noo dhammaaday isbeddel muuqan kara oo idinkuna aad ka markhaati kacaysaan. Isbeddelkaas wuxuu beddelayey shaqada, goobta shaqada wuxuu beddelayey qaabka shaqaalaha, wuxuu beddelayey in ay soo baxaan oo aynu kala haadinno yaa u qalban positionkan iyo yaan u qalmin. Ta kale, waxaa soo baxay dad badan, hadday sir dhegaysan, waxaa soo baxay dad badan oo ahaa dad active ah oo marka hore issue aanay qabanayn. Waxaa soo baxay dad ku dayasho leh, waxaa soo baxay dad vision leh, waxaa soo baxay dad doonaya bartan ay taallo BOT inay hore uga sii qaadaan.
Intaasi kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka maarayaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Maxamed Sidiiq Dhame, waxaanu tafaasiil weyn ka bixiyey sirta ka dambaysa abaalmarintan.
Runtii farxad ah oo sharaf ah caawa in shaqaalihii iyo xooggii kaydka haamaha shidaalka qaranka sanad kadib aynu halkan ku kulanno inagoo caafimaad qabna oo soo shaqaynay oo ku soo shaqaynay wanaag, ixtiraam iyo kalgacayl. Waxaan idinka mahad celinayaa anigoo matelaya xukuumadda, afkeennada idinkula hadlaya mas-uul ahaan, shaqada dhabaradayga leh, cimiladaad ku shaqaynaysaan iyo kartidaad ku shaqaynaysaan xilli kasta iyo xaalad kastaba waan idinka mahad celinaya. Waxaanan runtii ilaawi karin sidaa aad heegan ugu tihiin shaqada qaranka iyo xilgudashadiinnaba xilliyadaa aad soo shaqaynayseen. Waxaa ku jira shaqaalaha dad ku dhowaad 30 sano shaqaynayey oo rag iyo dumarba leh, khibrad badan leh, waayo aragnimo badan leh, runtii lafdhabar u ah shaqada iyo hawl maalmeedka aanu maamulka idinku nahay ayaa runtii ku jira. Waxaa ku jira haween iyo hooyooyin xilli adag shaqeeya.
Oo xilli hore shaqada ugu muhiimsan ee terminaalka laga qabto ka qabta, oon jeclahay inaad sacabka u tuntaan oo u mahadcelisaan. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa hablaha iyaguna kartida leh ee shaqada wanaagsan haya iyo qof kasta oo shaqo qabtayba. Anigoo afka ku hadlaaya terminaalka waan idiin mahad celinaya. Berbera Terminal Oil ama kaydka haamaha shidaalka ee qaranku wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo mas-uuliyadda shidaalka dalka soo gelaya ee ka soo gala, loo soo dhoofiyo, kaas oo isugu jira noocyada batroolka, naaftada iyo shidaalka jet A1-ka. Run ahaantii, intii aynu joognay wax weyn baynu shaqada ka qabannay, hadday tayo tahay iyo haddii ay tahay ilaalin iyo mas-uuliyad iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii aynu u dhaarannay ee layna saarayba. Waxaan ku faraxsanahay caawa oo sharaf inoo wada ah shaqooyinka ugu waaweyn aynu qabannay sanadkaa inaynu markii ugu horraysay muddada ay jirtay hay-addu aynu midayno shaqaalaha mushaharkoodii oo xilli iyo mas-uuliyad iyo waajibaad ahaa oo markii hore aada u kala duwanaa. Caawana aan ku faraxsanahay in section kasta ama department kasta ama isku mushaar yihiin, idinkuna maraka tihiin, taasoo jeclahay wixii kasta ee korona iyo wixii kasta ee yimaadaaba inay ahaadaan wax loo siman yahay oo cadaalada oo idinka dhexeeya. Waxaan runtii sanadkaa aynu samaynay diyaarinta istaraatiijiyadda ugu shaqaynayso kaydka haamaha shidaalka qaranka oo sannadlaa iyo mid mustaqbalka fogoo 5 sannadoodaba, taasoo aynu ugu talagalnay in lagu shaqeeyo. Waxaynu samaynay habraacyadii iyo waxa weeye siyaasaddii shaqada aynu qaranka u hayno oo aynu ugu talagalnay iyaduna inaynu shaqada ku wanaajinno. Waxaynu tayaynay cududda shaqaalaha iyo waaxahooga oo aynu u samaynay tababaro iyo kor u qaaday xirfadeed iyo capacity building. Sanadkana qorshaha waxaa ku jirta in la gaadhsiiyo ilaa shaqaalaha oo dhan, cid kastaana ay ka qayb qaadato tababarka iyo tayeynta. Waxaynu xoojinnay amniga terminaalka, maadaama aynu meel xasaasiya oo ammaankeedu uu yahay ammaanka qaranka aynu mas-uul ka nahay. Waynu xoojinnay. Waxaynu ku soo kordhinnay ilaa 70 kamaradood oo iyaguna noqon kara raadraac iyo amniga gudaha iyo ka dibaddaba. Waxaan kalooynu xoojinnay iftiimintii 150 qashaafadood, iyaguna si ay amniga uga qayb qaataan oo muhiim inoo ahaa. Waxaa runtii aynu wax ka beddelnay nidaamka xidhiidhka, aynu ka dhignay xidhiidh cusub oo dijitaal ah, si isgaadhsiintu iyaduna ay u noqoto hab iyo hanaan amniga lagu sugo. Waxaynu dubu habayn aynu ku samaynay qaab dhismeedkii iyo structurekii hay-adda oo aynu ku salaynay baahida hay-adda iyo shaqadeeda. Waxaynu dayactirnay iyo dubu howlgelinaynu ku samaynay pipe outka taankiskeenna Fambi oo 8 sannadood aan shaqo laga qaban baynu isagana dib u howlgelinay oo maanta shaqaynaya. Waxaynu hagaajisanay, waynu xoojinnay qaybta mishiinadii power stationka, waynu kicinnay saddex mishiin oo wax ka taray inaynu helno laydh cusub iyo koronto ku filan nidaamka shaqo ee aynu ugu talagalay terminaalka. Kor u qaadidda tayada shidaalka ayaynu dadaal badan saaray. Waxaa lagu sameeyey calibration iyo standardkii shahaadooyinkii loo cusboonaysiiyey dhammaan qaybta labka ee terminaalka. Waxaynu dhammaystirnay oo maanta dhammaystiran afar taangi, laba diesel ah iyo mid batroola iyo mid jet ah, oo midkiiba qaadayo 10,000 oo CBM, iyo filimkii cusbaa oo isaguna howlgalay oo la shaqayn karo terminaalka 24 saacadood. Waqtiyadii shaqadana aynu ka dhignay labada gelinba ilaa habeenkii, cid kastana loo adeegi karo. Run ahaantii, waxaynu hiigsanaynaa oo doonaynaa inaynu wax weyn ka bedelno shaqada sanadkana aynu ku samayno firfircooni badan.
Hawl maalmeedkana aynu gaadhsiino meel qaranku waxtar u leh. Waxaan runtii caawa ku faraxsanahay in iyaguna ay jiri doonaan, aynu maamuusi doono shaqaale ka mida shaqaalaheenna department kasta, iyadoo agaasimayaashu ay soo xuleen ciddii ay warkayeen sanadkaa inay ugu shaqo wanaagsanayd, idinkoo dhammaantiinba dadaalay.
Dabcanna ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka Saaxil oo isagu si weyn ugu mahadnaqay madaxda wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera.
Anigu waxaan idinka arkay afar qof oo keliya intaan gobolka joogay, waa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo Muuse aanu saaxiib ahayn iyo nin Khaalid la yidhaahdo. Markaa waxaanu ku qiimeynayaa ninka Khaalid la yidhaahdo oo shaqo badanna la qabtay. Khaalid dhammaantiin buu idin matelayaa, kartida ku jirta iyo siduu u soo jeedo iyo habqoraalkiisa iyo siduu aqoonta ugu leeyahay shaqada uu hayo, waxa weye waa mid idinka o dhan idinku matelayo. Macnaheedu waxa weye mid walba idinka idinka mid ah inaad sidaa mid kastoo idinka idinka mida waxa weeye wuxuu noqonayaa mid sidaa Khaalid yahay uu yahay, waayo qof walba bii'adu ku shaqaynayuu matelayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa mir aan shaqaalaha u nini talaysiiyey, inta odayaasha ayagu way soo shaqeeyeene, inta dhalinyartaa baan u sheegayaa, qofku waxa ugu muhiimsan waa attendance-ka, waa inuu shaqadiisa fadhiyo. Xilliga lagu siiyey 8da saacadood amba ha ka badnaata amba yaraatee, waa inuu qofku xilligiisaa uu fadhiyaa, waayo waxaa laga yaabaa qof walba booskiisa amba ninka ka sarreeya hadduu isagoo maqan shaqa soo dhacdo, waxaa laga yaabaa in la waayo. Dabeedna qofkaasi dee saaqid buu noqonayaayo, qof aan waxtar lahayn oon shaqadana u lahayn, dalkana waxba u lahayn. Marka halkaa dardaaran baan siinayaa. Midda kale, BOT dhammaan terminaalada oil terminaalada kale waxa weeyaan inaga ka mas-uula, waayo khibraddii baanu haynaa ood haysaan, dowladdii baa ayaynu nahay, inaad dhammaan inta kalena dushana ka ilaalisaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.